Ciidamada booliska ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey lagu xaqiijinaya amniga degmada Buuhoodle. Howlgalkan oo ahaa mid lagu ciribtirayo maandooriyaha kala duwan iyo weliba sidoo kale cid kasta oo lid ku ah amniga. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey howlgalkan ay ka sameeyeen degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya qaybta gobolka Togdheer, Faxdi Cabdikariin, oo sheegay cid kasta oo ammaanka lid ku ah in ay ku qabanayaan gacan bira.
Caawa waxaa ciidanku sida caadada ahayd ee intii gaadiidka la keenayba xalay iyo habeen hore ay sameeyeen. Caawana waxaa halkan aan ka ama bixinaynaa ciidanka booliska ee gobolka Togdheer degmooyinkiisii iyo laamihiisii iyo saldhigyadiisii oo shaqaynaya oo doonaya inay qabtaan roondadii ay maarata kula dagaalamayeen baalka loo yaqaano maandooriyaha iyo dhammaan wixii amni darro wada ee lid ku ah ammaanka gobolka wey. Saraakiisha garbahayga taagan oo hoggaamin doonta shaqadan iyo howlgalkan hoggaamin doonta waxaan farayaa inay si nabadgelyo ah oo aan wax dhibaataa lahayn ay ugu adeegaan dadkooda, inay bulshada ka soo qabtaan oo keliya waxa dhibaatada ku haya ee maandooriyaha wada ee amni darrada wada keliya inay bulshada ka soo qabtaan. Waan rajaynayaa ciidanku inuu ku filan yahay shaqadaa. Xalay waxay soo qabteen afar maxbuus oo ah kuwa cabtoyda. Caawana waxaan rajaynaya in ka badan oo fara badan oo intii deegaanka ku harsaneed inay caawana soo qabtaan baan rajaynaya. Shaqada waxaan leeyahay shaqa wanaagsan, dadkiinana si nabadgelya ugu adeegaan leeyahay, si sharaf leh oo aan maaratay aad ixtiraamaysaan dadka waaweyn iyo waayeelka iyo haweenka aad ixtiraamaysaan. Bulshadana waxaan ka codsanayaa inay ciidanka la shaqeeyaan, inay goobaha ay u baahan yihiin meel kastoo ay uga baahdaan inay ka shaqeeyaan, hadday guri noqoto, hadday meherad noqoto, hadday suuqyada noqoto, hadday gaadiidka noqoto, meel kastoo ay uga baahdaan shaqo inay bulshadu gacan ku siiso, inay u dhaganugulaato oo aysan ka hor imaan ciidanka, inay u fududeeyaan shaqada ay hayaan. Waa iyagay u adeegayaan, wax kaloo wadana oo meesha taallaa ma jiro. Iyagay u adeegayan, iyagana u shaqaynayaan. Bulshadana sidaas baan doonayaa inaan ka codsado oo aan doonayaa inay maarata ciidanka ula shaqeeyaan. Saraakiishana iyaga waxaan rabnaa sida aan farnay ee nabadgelyada ah inay dadkooda ugu shaqeeyaan. Sidoo kale ciidanka waxaan farayaa iyaguna inaysan dhibin dadka markay u shaqaynayaan. Cidda dhibta wadda ee nabadgelya darrada wadda unbaa lala dagaalamaya, ciddaa unbaana la rabaa inay la shaqeeyaan, ciddaa unbaa la rabaa inay dadka wax ka qabtaan. Waxaan bulshada la socodsiinayaa habeen dheeli weligeedba ma noqonayso roondadu mid habeen qura ah. Habeen dheeli way soconaysa, saacad kasta way soconaysa, ilaa 1da iyo 2da iyo inta waa ka barya ciidanku uu roondaynaya. Waa kala bedelaynaa, marna lug bay ku roondaynayaan, marna gaadiid bay ku roondaynayaan. Ciidanku shaquu diyaar u yahay, wuxuu xasilinayaa magaalada. Qof allaale qofkii qori wata ee ciidanku qabtaan waxaa la rabaa ama ka hor yimaada si nabadgelyaa inuu ciidanka qoriga ugu dhiibo, isaguna isugu sheego, u yidhaahdo noocaasana. Ciidamada daraawiishta ee jiidaha ka yimi ee magaalada yimaadee ku qaylaya waxaan u sheegayaa qof kastaoo askari ah oo ciidanku qabto oo ah ciidanka aan ka mid ahayn ciidanka shaqada ku jira, waxaan leeyahay waa inaad si aydan ciidanka isugu dhicin waa inaad issheegto markiiba, qorigaaga kor u taagto, ciidanka u dhiibto, markaa kadibna aad tahaa ciidanka noocaasan ka tirsana.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.